Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, oo idiin daadihin doona insha Allahu tacaala mowduuc muhiim ah oo ah Mareexaan walaal Hawiye nafsigii Daarood ayaa ku dhacay. Waqul ilxaqa, qofku xaqa inuu sheego, runtana inuu sheego waa wax fiican weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda waa jeceliya. Waxaa baxday oo faaftay Mareexaan walaal Hawiye, walaal Hawiye. Markaas nimanka Mareexaan ee mooryaanta ah waxay dulminayeen, marka walaal dulminayeen, Majeerteen bay dulminayeen. Waxay magacaa ku mutaysteen dulmiga ay dulminahayeen Ogaadeen. Waxay ku mutaysteen dulmigaas ay dulminayeen qabaa'ilka Daarood. Marka mooryaantii Mareexaan maxaa loo baxshay? Walaal Hawiye, walaal Hawiye, walaal Hawiye, walaal Hawiye. Waa mooryaan is aruursatay bay ahayn haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Rabbi subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama aha. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili gar iyo gardarro u hiili haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalkaa u hiili gar iyo gardarro. Rasuulkii Allahu markuu gardaran yahay garanay, laga gardaran yahay garanay inaan u hiilino, laakiin markuu gardaran yahay maxaan ugu hiilina? Waaba gardaran yahay, gacanta ka qabo yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, weligay qabyaalad kuma soo dhaqmin, haddana kuma dhaqmin, kumana dhaqmi doono. Soomaalina ma kala sokaysan. Dad waxa igu nacab kuwa aan ka dhashay, runtaana u sheega, intaas igu naceen. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisaad mucaaraday, dumisay, mucaarad Soomaali inta indhaaday u soo baxa taangi loo isticmaalay iyo beebe ninkan buu ahaa. Xijaabkan difaacaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qadaray Maxamed Siyaad Barre xukunka inuu qabto Soomaaliya, xukunka inuu Maxamed Siyaad Barre qabto. Odayaashii ka horreeyey ama Hawiye ama Daarood ee Talyaaniga gumaysiga usoo shaqaynayey, gumaysiga usoo shaqaynayey, Maxamed Siyaad Barrena gumaysiga u shaqaynayay, Talyaaniga u shaqaynayay haddii Ilahay gudmaayo. Kulligoodna gumaysiga, kulligood gumaysi baa siiyey. Ama ha la buunbuuniyo, Hawiyow kaca, Salaad Gabayraa la gowracay. War Hawiye nus malyuun maana 700,000 buu gowracay. Mooryaantiina Daahir Calasow baa ka mid ah dadka gowracaysay oo kii hadda ka sheekeynaya intaasoo qof baan isku maalay haddii Ilahay gudmaayo. Mooryaantii Garbahaarey buu ku leeyahay. Mooryaantii dadka xasuuqaysa oo Garbahaarey ku xasuuqaysay, oo Ceel Waa ku xasuuqaysay, oo Luuq ku xasuuqaysay, oo Caydiid raggii la socday ahaayeen haddii Ilahay gudmaayo. Jaajuus baa tahay. Waagii Cabdishukri ayaana lagu tababaray, jaajuusnimo lagu soo tababaray raggii culimmada gowracayay oo ashaadala dirarkaabaad ahayd oo Xamar ku gowracayay wiilasha Hawiye ee quraa'da Soomaaliya oo dhan baa ku taqaana. Maanta magaca Hawiye inaad ku shaqaysato, Hawiye, Hawiye aad ku shaqaysato adoo khaa'in ah oo gacantaada dhiig ka da'ayo, anaa hadda ku leh. Mooryaantii Caydiid baryo iyo tasbiix iyo wardi loogama saarin Gedo. Weligay dagaal ma gelin, kamana qayb qaadan, mana buunbuunin, laakiin Hawiye aad ku faanaysid yaa baan hadda kuu tilmaamaya haddii Ilahay kudmaayo. Baryo loogama saarin haddii Ilahay kudmaayo gobolka Gedo Hawiye haddii Ilahay kudmaayo. Dhaalimiin bayna ahaayeen, mujrimiin bayna ahaayeen, mooryaan bayna ahaayeen, tuug bayna ahaayeen, naagaha kufsanaya oo xaaraan ku neex ah oo naagaha billiqaysanayay oo gabdhihii Daarood kufsaday 20 sano maahana 30 sano ay ka degi weyday. Waa Hawiye haddii Ilahay kudmaayo. Anaa hadda kuleh hadeertaan kuwii unukaa leh caasimadda Muqdisho lahaa haddii Ilahay kudmaayo. Anaa hadda kule Dairow, anaa haddii Ilahay kudmaayo. Khaayin baa tahay, caadilna ma tihid, wadanina ma tihid. Haddaad gumaysi ka hadlaysid oo Amxaaradii tahay, Axmed Cabdisalaam baa safaaradda Itoobiya fadhiya. Axmed Cabdisalaam baa Amxaarada soo fasaxa. Axmed Cabdisalaam baa Gurceel keenay, Ceelbuur keenay, Beledweyne keenay, Dhusamareeb keenay, Geda keenay, oo safiirka Soomaaliya qaramada UN, African Unionna ninka ku difaaca Etoobiya isagoo safiirka Soomaaliya weeye haddii Ilahay gudmaayo. Weligaa ma ka hadasha Amxaarka Amxaarku dhalay oo halkan Maraykanna inta yimaada malaayiinta ka gurta, ashaadala dirirka haddii Ilahay kudmaayo, oo aad taageerto oo in adeerkaa? Ma weligaa ma ka hadasha haddii Ilahay kudmaayo? Kamaada hadlin. Waxaan ku leeyahay gobolka Gedo Hawiye Mareexaan waa khaldan yahay. Walaal Hawiye dhaalim, dhaalim dhalay weeye Mareexaan. Axadina male Hawiye, ballanna male Hawiye, Cadaaladna male Hawiye, xaaraan inuu ku naaxu raba Hawiye. Hadduu anaa hadda kula haddii ku wadani maahan xalaala, wadani oo cadaalad ma yaqaano, oo waddan dhis ma yaqaano, canshuur bilaa xaaraana, beer xaaraana, mooryaannimo xaaraana, waxaasuu rabaa Daahir Calasow. Wuxuu ka baqayaa Daahir Calasow dowlad baa dhismaysa, Shabeellooyinka laga kicinayaa Habargidir, beerihii dowladdaa la soo celinahayaa, Biyamaal baa xaqiisii loo celinayaa, Shaashi iyo reer Baraawa loo xoraynaya, Daahir Calasow Jamaame iyo Jilibba masaakiintii loo xoraynaya. Ma ogola Daahir Calasow, dowlad ma rabo, mooryaanna dowlad ma rabto haddii ilahay kudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi bayse dowlad rabin haddii ilahay kudmaayo. Anaa i kuleh, kulligoodna waa isku raacsan yihiin khaayinkaas, khaayinul waddanka oo mooryaanka bay u sacabatumayaan haddii ilahay kud Daahir Calasow, Daahir Calasow haddii ilahay kudmaayo. Wargado maxay ka galabsatay haddii ilahay kudmaayo Habargidir? Haddii ilahay kudmaayo, maxay ka doontay? Maxay ka doontay haddii ilahay kudmaayo? Dadkan masaakiinta ah oo qur-aankooda akhrisanayay oo kaba tegay, Xamar baa uga tegay, Soomaalinimo hadday rabeen may ku dhawaaqaan. Bal Daahir Calasow wuxuu ka sheekaynaa, war meeqay xasuuqdeen Salaad Gabayre iyo kacdoonkii Haweeye waa baaba'ay. Daahir Calasowow, Hawiyow, Hawiyow, Mareexaan waxaa lagu xantaa walaal Hawiye, laakiin Mareexaan daalim daalim dhalay weeye. Majeerteenbu dulmi ka galay, oo Dhulbahantu dulmi ka galay, oo Leelkasu dulmi ka galay, oo Awrtablu dulmi ka galay, oo wuxuu ka galay, yani wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo, wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo Warsangeli buu ka galay, oo wuxuu ka galay haddii ay Ogaadeen buu ka galay. Daalimiin mujrimiina wey haddii ay kuidmahayo. Mujrimiintii dooxada Jubba la baxday ee Kismaayo fadhiday oo markii ugu dambaysay inta Baraawe isugu tageen Indha Cadde, Goobaala iyo Seeraar iyo Indha Cadde isdhaarsadeen oo kitaabka beenta ay ku dhaarteen, Habargidir ku dhaaratay oo dhabartibinta ay ku dhufatay, iyadoo haddii ay magaca Wiye isticmaalaysa haddii ay kuidmaayo. Ninkii Seeraar saas ah qarax. Khiyaanada Habargidir iyo dulmiga Habargidir Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeeda. Aan kala saarno. Waddani xalaala ka buuxa Habargidir, culummo ehlullaahiyaa ka buuxda, quraa baa ka buuxda, laakiin waa dilaan, waa dilaan, waana gataan Habargidir, waa gataan haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ah haddii ay kuidmaayo ninkii Boqorsool la ohan jiray oo Soomaaliya o dhan u ilmaysay oo taqiga ahaa oo Allah ka cabsan jiray, Habargidir waa bilbishay, waa dishay haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ahaa haddii ay kuidmaayo intaasoo nin haddii ay kuidmaayo, xataa wiilkii Cayrow la ohan jiray oo Al-Shabaab la oran Al-Shabaabka ahaa, Cayr iyo Habargidir shilimay siisteen oo gantaalkii Maraykanka ku dhacay oo Florida laga hagayay haddii ay kuidmaayo. Qof kasta og haddii ay kuidmaayo inay yihiin shilin iigu rid haddii ay kuidmaayo, shilin iigu rid haddii ay kuidmaayo, aysan wadaniyiin xalaala oo daacada ahayn haddii ay kuidmaayo. Marka fidnada hadda ay wadaan Habargidir ay wado, Habargidir maxay rabtaa? Habargidir Gaalkacyo maxaa ka jira? Maxaa ka jira Gaalkacyo? Gaalkacyo waa shaqayn weyde, galaay Habargidirey ma jirteen qabtaay buruudii waa socon weyday, dulmi iyo xaaraan weligaaba soo jarjar cajaladayga haddii ay kuidmaayo. Daahir Calasowow, Xaad baan ka hadlay, odayaashii Habargidir baan ka hadlay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlay, oo Dhagajuun baan ka hadlay, oo Guule waxaan ka hadlay. Ninkan haddii la kudmaayo Sambaca ee Gaas la yidhahdo la shaqaysta haddii la kudmaayo 40 malyanna Xamarkeene prime ministerkana isu rabay haddeertaan Ilaahayna la gadiye, Farolana fashilay haddii la kudmaayo baa kamid haddii la kudmaayo. Waxaan ku leeyahay walaal Hawiye Mareexaanow, dulmigaad ka gashay Majeerteen, dulmigaad ka gashay Ogaadeen, ilaa haddana khaa'in khaa'in dhalay aad tahay, waa inaad ka toobad keento, Ilaahayna uga noqota, Ilaahayna waad inaad u noqoto oo u toobad keento haddii ay kudmaayo, haddii Ilaahayna u toobad keento haddii ay kudmaayo. Anaa kuleh Hawiye mooryaankiisu waa doofaar, doofaarna ma daahirsamo. Hawiye mooryaankiisu waa doofaar, doofaarna ma daahirsamo. Anaa kuleh wuxuu rabaa canshuur xaaraana, wuxuu rabaa beer xaaraana, wuxuu rabaa naag xaaraana, wuxuu rabaa yani beer xaaraana, wuxuu rabaa guri xaaraana. Xamar baa dowlad ka dhalanaysaa, nin walba gurigiisii buu u dagaalamahaya. Muslimka cadaaladda lagu kala baxaya. Ma ogola Habar Gidir, ma ogola in la dhaho war hal ceel oo batrool oo haddii la gobolka Gedo ku yaal Shabeel Duula baa Khaliijka oo dhan ka gaas badan haddii la kudmaayo, oo gobolka labaad ugu weyn haddii la kudmaayo. Muxuu Mareexaan uga baahan yahay haddii la kudmaayo madaxtooyadan xunta qalalan oo Al-Shabaab ku hareeraysan yihiin, oo Daahir Calasow iyo gruubkiisa iyo ragga la shaqaysta hadda ay qorsheeyeen inay ka takhalusaan oo dilaan madaxweyne Farmaajo, ay dilaan haddii la kudmaayo, ay qorsheeyeen haddii la kudmaayo, oo lagu kiciyey already bumbooyinkii iyo miinooyinkii la diyaariyey si loo dilo haddii la kudmaayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo dilo haddii la kudmaayo, si loo dilo. Aan la socono hadda saacaddan aan la socdo calaamasaarkiisa baabuurta miinooyinku ku xiran yihiin oo Daahir Calasow iyo ragga Hawiye ay diyaariyeen haddii la kudmaayo. Al-Shabaab iswata maane, AMISOM iyo Amxaara iswata haddii la kudmaayo. Waxaan ku leeyahay jacla Mareexaan, Ka toobadkeen dulmigii aad ka gashay Soomaali weyn, Isaaq aad ka gashay, Hawiye aad ka gashay, Daarood aad ka gashay. Maxamed Siyaad Barre dowlad buu u dhexeeyey, Soomaali oo dhan baana u shaqaynaysay, Soomaali oo dhan buuna ka koobnaa. Cali Samatar baa darajada ugu sarreeya haystay, Xuseen Kulmiyaa ku jiray, waxaa ku jiray intaasoo lix Banaadiriya adina wasiirro ahaa. Habar Gidir baa ciidan iyo u badnayd, Raxan Weyn baa miinaystay haystay, madaafiicda la garaaca Jareer baa ugu haystay. May maqlaysaa? Ma ahayn Maraxaan, ma haddii ay ku idmaayo. Waxa caawa soo dhaliyey oo ma haddii ay ku idmaayo oo Hawiisiyam iyo Mareexaansi. War Mareexaan waa miskiin, beritaan idiin soo bandhigi doonaa. Arreecaabuda meesha Farmaajo uga soo jeedo oo la walaalayaalo, walaalayaalow, gaajaana dishay, Soomaaliya gaajaana dishay, tuugsanaysa Soomaali tuugsanaysa, beritaan idiin soo bandhigay haddii ay ku idmaayo. Waxaan ku leeyahay marka jaalle Mareexaan, walaal Hawiye, khayaanada ka toobadkeen. Ma jarteen gundaha qabso, u toobad Ilaahay, u toobadkeen oo xataa walaalow ma jarteen oo dulmi baan kaa galay dheh. Saacaddan rag Mareexaan oo fajara ah oo mujrimiin ah oo khaa'iniin ah oo tuug tuug dhashay ah ku shaqa. Ma jarteen, ma jarteen iska dhicino, walaal Hawiyaan nahay. War haddii Ilaahay ku idmaayo Hawiye oo walaalaha, Ilaahay baa yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniinta keliya walaala ah. Laakiin Daahir Calasow iyo mooryaanta Hawiye ee dhiigga soo jaqay, wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir Calasow boqolaal qof buu qabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaal qof buu qabaa oo Hawiye uu ka mid yahay Cabdishukri waagiisa. Hadda nin Habargida ila hadlayay hadda, wallaahi bilaahi, nin Habargadiyo tab ah oo tab sigrada ila hadlayay, Ilaahay baan ku dhaartay, ila hadlayay oo ii sheegaya inuu boqolaal qof uu qabo oo Hawiye waagii eshaadala dirirka oo intaasoo wiil oo Hawiye uu gacantiisa ku dilay Daahir Calasow, oo Cabdishukri oo in adeerkiisa uu dirsaday in loo soo tababaro. Waana Maraykankaana u fadhiya, Maraykanka la shaqeeya oo u fadhiya Yurub. Maraykankuna Maraykan ma keeno jawaasiistiisa, Yurub bay geystaan, meel kastay geystaan, dunida dacladeeda geystaan haddii ay ku idmahayo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Daahir Calasow wuxuu caawa aniga xasuusiyey shacabkii Soomaaliyeed ee maskiinka ee Caydid uu xasuuqay. Aniga caawa xasuusiyey haddii ay ku oo boqolaalka kun ahaa oo malaayiinta ahaa oo malaayiinta ahaa oo gabdhihii reer Xamarka ahaa ee masaakiinta ahaa oo Carab iyo Cajaba ka sheekaysay oo Baraawe qiiq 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 hooyay looga yeersiiyey haddii ay ku idmahayo, oo kutubta barkinta looga dhigay oo la gubay, la gubay, wallaahi aladii laa ilaha, la gubay. Intii soo hartayna Cadaada iyo Baxda iyo Godin Labe sidii arigii lagu kala gadanaya haddii ay ku idmahayo. Daahir Calasow xaaraanta Habar Gidir ee beeraha Bayamaal iyo dadka muslimiinta ay haysato weligiis isagoo ka hadlaya ma aragteen haddii ay ku idmahayo. Xaaraanta Jilib iyo Jamaame daroogada ay ku beerayaan ilaa iyo hadda beerihii dalka iyo diintii iyo dalkiiba ay dhaceen ma ka hadashan haddii ay ku idmahayo. Ma aragteen asagoo ka hadlaya Indha Cadde oo biyaha webiga gadi jiray? Ma aragteen Daahir Calasow ka hadlaya? Ma aragteen? Ya ma aragteen ninkii marna Al-Shabaab iska dhigahayay, marna iska dhigaya haddii ay ku idmahayo maxkamadaha iska dhigayay, marna lahaa asagoo Etoobiya halowga la haysta Ardisababaa weerara? Weligiis ma ka hadla haddii ay ku idmahayo. Weligii ma ka hadla, weligii ma ka hadla haddii ay ku idmahayo. Weligiis ma ka hadlay silca iyo xariirta Saleebaan iyo Sacad haddii ay mooryaantoodu ay isku dhammaystay Habargidir? Weligiis ma ka hadla haddii ay ku idmahayo. Weligiis yani xasuuqii Habargidir ay Xawaadle u geysatay weligiis ma ka hadla haddii ay ku idmahayo. Weligiis ma ka hadlay Daahir Caways xasuuqii Habargidir ay Gaalkacyo u geysatay Majeerteen oo 500 ilaa 1000-ka wiil ay ku gowracday? Weligiis ma ka sheekeeyey xasuuqii beelaha Soomaaliyeed oo Daarood ugu weyn Xamar Habargidir ugu geystay? Weligii ma ka sheekeeyey? Maxamed Siyaad Barraa gabayra dilay, Afweyne in adeerkiina waa joogaa, Xooshkii baray baa tuugtug dhalay ahaa. War mooryaantan tuugta oo dowladda aan rabin oo hadda ka naxsan qaranka dhashay oo Soomaali u dhalatay oo Soomaalinimadii la dhisaayo oo islaamnimadii la dhisaayo oo caawa gabar Hawiyaha caawa ay madaxtooye fadhido oo xididkii ka xishoon waayey oo xurmayn waayey ninka seedigiisa oo ku haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haya waashay yaa muu ka hadla haddii ay kudmahayo. Waryaa, waryaa, Habar Gidir Xamar loogama badna jaasuus, wallahi baan looga badnayn. Kuwa Maraykanka u shaqeeya Habar Gidir loogama badna, kuwa Etoobiya u shaqeeya loogama badna, kuwa gaala u shaqeeya loogama badna. Weligaa Daahir Calasow oo ka hadlaya maaragtay haddii ay kudmahayo leedahay iyo xaq inaad fadeexayso walaal Hawiye inaad fadeexayso gar baad u leedahay, waana kuu raacsanahay. Labadii xaqdarre isku raacda xaaraantay ku dagaalamaan. Daahir Calasow, Habar Gidir iyo Mareexaan xaaraan iyo mooryaannimo iyo boob iyo dooxada Jubba waxa loo yaqaano iyo kufsi iyo dhac bay mooryaantooda isku raaceen, gaalnimay isku raaceen, xaasidnimay isku raaceen, dal burburin bay isku raaceen, muslim dhac bay isku raaceen, aafa samaawaadnimay isku raaceen. Haddii Ilahay kudmaayo ka toobad keena Habar Gidir iyo Mareexaan oo dulmiga aad u geysateen ma jirtaan. Ka toobad.
Keena dulmigii aad u geysateen Ogaadeen, ka toobad keena dulmigii aad Daarood u geysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, Rabbi u toobad keena, ka fariista ummadda reer Mudugow. Majeerteenka Mudug iyo Habargidir iyo Mareexaan waa waxa Soomaaliya gubay weeye. Kuwaasna waa inay ka fariistaan Soomaaliya. Fariista haddii ay kudmahayo, ka fariista ummadda haddii ay kudmahayo. Laakiin Daahir Calasow wuxuu caawa ka sheekaynaya leeyahay gobolka Gadaan tago Baar Dheere iyaan hebel isku duubay, hebel baan badbaadiyey, asagoo la socda mooryaantii Caydida hogaaminaya haddii ay kudmahayo, oo u hay geesiyaal xoogga dalka haddii ay kudmahayo. War gabdhaha Soomaaliya markay ku dayeen oo aad ku faarayso oo leeyahay hebel baan isku duubay oo badbaadiyay, maya, waa dishay, hebel adaa dilay oo hebel adaa dilay oo hebel adaa dilay oo inaayaarkeebaa dilay oo Shabeel, Shabeel wiilkii la odhan jiray oo Habar Gidir oo baktigiisii adduun weyne oo dhan sawirtay Gedo baryo haddii la kudmaayo iyo in adeero loogama soo saarin haddii la kudmaayo ee dulmigiibaa la jabay, dulmigiibaa la jabay Habar Gidir haddii la kudmaayo. Dagaalkii Feere Qumbubux oo Caydiid dhabarka ka jabshay ee Balambal uu ku weeraray, Feere Qumbubux la yidhaahdo, oo feerihii Habargidir ay Balambal daadsan yihiin, baryo iyo in adeero loogama saarin haddii la kudmaayo. Muslimka halka labadaa meelood buu Caydiid ka jabay haddii la kudmaayo. Halkaasay ka jabtay Habargidir, dhulka ku jabtay Habargidirtii cirka saasa ahayd markay Mareexaan raadsatay oo isku salliday oo cayrsatay oo Daarad cayrsatay, Ilaahay Mareexaan buu soo celiyey oo Soomaali ka celiyey haddii la kudmaayo. Nasri iyo guul bayna u ahayd Habargidir, bay guul u ahayd haddii la kudmaayo. Jooga Habargidiray, balaayada aad buufinaysaan iyo isku dirka aad wadaan iyo dulmiga Majeerteen iyo Gaalkacyo aad ku wadaan iyo haddaad Mareexaan usoo jeesateen, inkaar Alla inku rid baan mooryaanta Hawiyo. Anaa hadda idinle xaaraan ku naaxiyo aan nasab ahayn oo gab ahayn oo liitayaala oo mooryaana inay dhahaan wax ku darsadaan ilaa iyo Dhuusa Mareeb gudmahayo inay ka jartaan haddii la kudmahayo. Waryaa, waryaa, xaaraantaada soo wada haddii la kudmahayo la kala tago, tuugiyo tuug u dhala haddii la kudmahayo, in Soomaali kala goodo ayaad rabtaa, jaajuus baad nataa. Waxa caawa aad qorshaynaysaan isku dirka Soomaaliya waa kaas. Hawiya waa muslim, Hawiya waa xalaal, Hawiya sharaf buu leeyahay, caalim buu leeyahay, ahlullaahi buu leeyahay, ahlu taqwuu leeyahay, ahlu tawxiid buu leeyahay, ahlu sunnuu leeyahay, kuwa Ilaahay ducada aqbaluu leeyahay, gabdha muxajabaad buu leeyahay, quraa buu leeyahay. Laakiin inta xaaraanta faafisa adigoo kaloo mooryaanta oo jirida oo daydayga xaaraan ku naaxyada oo aan dowlad iyo qaran aan rabin ee canshuurta bilaashka haysata. Nin haddaan la hadlay, nin Habargidira, war maxay la caraysan yihiin baa Habargidir, maxay la caraysan tahay maa? War maxaa Hawiye la caraysan yahay maa? War waxaan la bunbuuninaya maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, war dowladnimadaad maqlaysidba qandaraas xaaraan baa lagu cunayey, waa la qaybsan jiray lacagta. Ninkaana corruptionkuu la dirirayaa, ninkaan musuq maasuquu la dirirayaa. Bal waxaan ka waraynaa hadda waxaa lasoo magacaabaya waa nin Hawiye ah oo Habargidiraan ka warhaya, haddaan ka warhaya nin Habargidira in la magacaabayo oo Cabdinaasir la yidhaahdo oo doctora. Durba maxay dhaheen ma taqaanaa? Waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaalka xaafadda, waa dakhtar weeyaan. Waxaa loo baahan yahay nin mooryaana, waxaa loo baahan yahay nin dagaal geli kara, waxaa loo baahan yahay nin wax xadi kara, waxaa loo baahan yahay nin jaajuus noqon kara, waxaa loo baahan yahay nin Farmaajo iska dhicin kara, waxaa loo baahan yahay nin kan iyo keera loo baahan yahay. Cabdinaasir waxa weeyaan ciyaalka xaafadda weeyaan, dhakhtarka weeyaan, Habargidirtii liqi jirtay baa loo baahan yahay haddii la kudmaayo. Wiil doctor oo sharciga ilaalinayo Farmaajo isfahmayaan looma baahnay ku leeyihin haddii la kudmaayo. Wiil marna Gaalkacyo weeraraya, marna Farmaajo dhabarka ka jabinaya, marna hawiyiisam ku shaqaysan Caydidoo kalea loo baahan yahay ku leeyihin haddii la kudmaayo. Durba ayagii baa mucaaraday, durba inkaar Allah ku riday, ayagii baa mucaaraday, ayagii baa mucaaraday. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilkii gardaran hala iska celiyo. Mareexaan hadduu idin dulmiya, Soomaaliya iska celiya. Laakiin waxaan idin hayaa Mareexaan oo gaaja dishay, Mareexaan oo qaxaya, Mareexaan oo dowladnimo wax ku, Mareexaan oo oon dilay, Mareexaan oon isbitaal lahayn ilaa iyo hadda haddii ay kudmaayo. Waxaa dhuuqayay oo dowladnimada ku shaqaysta haddii ay kudmaayo waa Hawiya Xamar ku haysta dowladnimad maqlaysaan, Galmudugtaad maqlaysaan, waa Cabdikariim ma dhaaftay afarta tuugo Habargidir cadaalad fadhida. Wallaahi bilaahi baysa dhaafsanayd. Marka waxaa la diidan yahay waa cadaaladdaa la diidan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, meeqay Habargidir dishay, meeqay dhacday, meeqay boobtay, meeqay kufsatay, meequu Caydii dilay, meequu kufsaday, meequu liqay. Aaway dadkii Soomaaliyeed? Aawaya? 700,000 Habargidir waa dish. Markii dambena nafsigii islaamkaa ku dhacay. Caydiid baa ka Caydiid caataa ka takhallusay, Cabdi Qeybdiid baa ka takhallusay, Sacad baa rubadda isku dhuftay. Daahir Calasow Sacad yaa rubadda isku dhuftay. Ilaa wixii mujrim oo balaayo iyo dulmi isku raaca, Ilaahay baa isku sallida, Rabbi baa isku salliday Habargidir haddii Ilaahay kudmaayo. Ilaahay baa isku salliday.
Haddana waxaan ku leeyahay ka fariiso Soomaali sharka. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, oo idiin daadihin doona insha Allahu tacaala mowduuc muhiim ah oo ah Mareexaan walaal Hawiye nafsigii Daarood ayaa ku dhacay. Waqul ilxaqa, qofku xaqa inuu sheego, runtana inuu sheego waa wax fiican weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda waa jeceliya. Waxaa baxday oo faaftay Mareexaan walaal Hawiye, walaal Hawiye. Markaas nimanka Mareexaan ee mooryaanta ah waxay dulminayeen, marka walaal dulminayeen, Majeerteen bay dulminayeen. Waxay magacaa ku mutaysteen dulmiga ay dulminahayeen Ogaadeen. Waxay ku mutaysteen dulmigaas ay dulminayeen qabaa'ilka Daarood. Marka mooryaantii Mareexaan maxaa loo baxshay? Walaal Hawiye, walaal Hawiye, walaal Hawiye, walaal Hawiye. Waa mooryaan is aruursatay bay ahayn haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Rabbi subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama aha. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka u hiili gar iyo gardarro u hiili haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalka u hiili gar iyo gardarro. Rasuulkii Allahu markuu gardaran yahay garanay, laga gardaran yahay garanay inaan u hiilino, laakiin markuu gardaran yahay maxaan ugu hiilina? Waaba gardaran yahay, gacanta ka qabo yiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, weligay qabyaalad kuma soo dhaqmin, haddana kuma dhaqmin, kumana dhaqmi doono. Soomaalina ma kala sokaysan. Dad waxa igu necab kuwa aan ka dhashay, runtaana u sheega, intaas igu naceen. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisaad mucaaraday, dumisay, mucaarad Soomaali inta indhaaday u soo baxa taangil loo isticmaalay iyo beebe ninkan buu ahaa. Xijaabkan difaacaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qadaray Maxamed Siyaad Barre xukunka inuu qabto Soomaaliya, xukunka inuu Maxamed Siyaad Barre qabto. Odayaashii ka horreeyey ama Hawiye ama Daarood ee Talyaaniga gumaysiga usoo shaqaynayey, gumaysiga usoo shaqaynayey, Maxamed Siyaad Barrena gumaysiga u shaqaynayay, Talyaaniga u shaqaynayay, haddii Ilahay gudmaayo. Kulligoodna gumaysiga kulligood gumaysi baa siiyey. Ama ha la buunbuuniyo, Hawiyow kaca, Salaad Gabayraa la gowracay. War Hawiye nus malyuun maana 700,000 buu gowracay. Mooryaantiina Daahir Calasow baa ka mid ah dadka gowracaysay oo kii hadda ka sheekeynaya intaasoo qof baan isku maalay haddii Ilahay gudmaayo. Mooryaantii Garbahaarey buu ku leeyahay. Mooryaantii dadka xasuuqaysa oo Garbahaarey ku xasuuqaysay oo Ceel waa ku xasuuqaysay oo Luuq ku xasuuqaysay oo Caydiid raggii la socday ahaayeen haddii Ilahay gudmaayo. Jaajuus baa tahay. Waagii Cabdishukri ayaana lagu tababaray, jaajuusnimo lagu soo tababaray raggii culimmada gowracayay oo ashaadala dirarkaabaad ahayd oo Xamar ku gowracayay wiilasha Hawiye ee quraa'da Soomaaliya oo dhan baa ku taqaana. Maanta magaca Hawiye inaad ku shaqaysato, Hawiye Hawiye aad ku shaqaysato adoo khaa'in ah oo gacantaada dhiig ka da'ayo, anaa hadda ku leh mooryaantii Caydiid baryo iyo tasbiix iyo wardi loogama saarin Gedo. Weligay dagaal ma gelin, kamana qayb qaadan, mana buunbuunin, laakiin Hawiye aad ku faanaysid yaa baan hadda kuu tilmaamaya haddii Ilahay kudmaayo. Baryo loogama saarin haddii Ilahay kudmaayo gobolka Gedo Hawiye haddii Ilahay kudmaayo. Dhaalimiin bayna ahaayeen, mujrimiin bayna ahaayeen, mooryaan bayna ahaayeen, tuug bayna ahaayeen, naagaha kufsanaya oo xaaraan ku neex ah oo naagaha billiqaysanayay oo gabdhihii Daarood kufsaday 20 sano maahana 30 sano ay ka degi weyday. Waa Hawiye haddii Ilahay kudmaayo. Anaa hadda kuleh hadeertaan kuwii unukaa leh caasimadda Muqdisho lahaa haddii Ilahay kudmaayo. Anaa hadda kule Daahirow, anaa haddii Ilahay kudmaayo. Khaayin baa tahay, caadilna ma tihid, wadanina ma tihid.
Haddaad gumaysi ka hadlaysid oo Amxaaradii tahay, Axmed Cabdisalaam baa safaaradda Etoobiya fadhiya. Axmed Cabdisalaam baa Amxaarada soo fasaxa. Axmed Cabdisalaam baa Gurceel keenay, Ceelbuur keenay, Beledweyne keenay, Dhusamareeb keenay, Geda keenay, oo safiirka Soomaaliya qaramada UN, African Unionna ninka ku difaaca Etoobiya isagoo safiirka Soomaaliya weeye haddii la gudmayo. Weligaa ma ka hadasha Amxaarka Amxaarku dhalay oo halkan Maraykanna inta yimaada malaayiinta ka gurta, ashaadala dirirka haddii la gudmaayo, oo aad taageerto oo in adeerkaa? Ma weligaa ma ka hadasha haddii la gudmaayo? Kamaada hadlin. Waxaan ku leeyahay gobolka Gedo Hawiye Mareexaan waa khaldan yahay. Walaal Hawiye dhaalim, daalim dhalay weeye Mareexaan. Axdina male Hawiye, ballanna male Hawiye, cadaaladna male Hawiye. Xaaraan inuu ku naaxu raba Hawiye. Hadduu anaa hadda kula hadii ku wadani maahan xalaala wadani oo cadaalad ma yaqaano oo waddan dhis ma yaqaano, canshuur bilaa xaaraana, beer xaaraana, mooryaannimo xaaraana, waxaasuu rabaa Daahir Calasow. Wuxuu ka baqayaa Daahir Calasow dowlad baa dhismaysa, Shabeellooyinka laga kicinayaa Habargidir, beerihii dowladdaa la soo celinahayaa, Biyamaal baa xaqiisii loo celinaya, Shaashi iyo reer Baraawa loo xoraynaya. Daahir Calasow Jamaame iyo Jilibba masaakiintii loo xoraynaya. Ma ogola Daahir Calasow, dowlad ma rabo, mooryaanna dowlad ma rabto haddii ilahay kudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi bayse dowlad rabin haddii ilahay kudmaayo. Anaa kule kulligoodna waa isku raacsan yihiin khaayinkaas, khaayinul waddanka oo mooryaanka bay u sacabatumayaan haddii ilahay kud Daahir Calasow, Daahir Calasow haddii ilahay kudmaayo. Wargado maxay ka galabsatay haddii ilahay kudmaayo Habargidir? Haddii ilahay kudmaayo maxay ka doontay? Maxay ka doontay haddii ilahay kudmaayo? Dadkan masaakiinta ah oo qur-aankooda akhrisanayay oo kaba tegay Xamar baa uga tegay, Soomaalinimo hadday rabeen may ku dhawaaqaan. Bal Daahir Calasow wuxuu ka sheekaynaa, war meeqay xasuuqdeen Salaad Gabayre iyo kacdoonkii Haweeye waa baaba'ay. Daahir Calasowow, Hawiyow, Hawiyow, Mareexaan waxaa lagu xantaa walaal Hawiye, laakiin Mareexaan daalim, daalim dhalay weeye. Majeerteenbu dulmi ka galay, oo Dhulbahantu dulmi ka galay, oo Leelkasu dulmi ka galay, oo Awrtablu dulmi ka galay, oo wuxuu ka galay, yani wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo, wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo Warsangeli buu ka galay, oo wuxuu ka galay haddii ay Ogaadeen buu ka galay. Daalimiin mujrimiin awey haddii ay kuidmahayo. Mujrimiintii dooxada Jubba la baxday ee Kismaayo fadhiday oo markii ugu dambaysay inta Baraawe isugu tageen Indha Cadde, Goobaala iyo Seeraar iyo Indha Cadde isdhaarsadeen oo kitaabka beenta ay ku dhaarteen, Habargidir ku dhaaratay oo dhabartibinta ay ku dhufatay, iyadoo haddii ay magaca Wiye isticmaalaysa haddii ay kuidmaayo. Ninkii Seeraar saas ah qarax. Khiyaanada Habargidir iyo dulmiga Habargidir Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeeda. Aan kala saarno. Waddani xalaala ka buuxa Habargidir, culummo ehlullaahiyaa ka buuxda, quraa baa ka buuxda, laakiin waa dilaan, waa dilaan, waana gataan Habargidir, waa gataan haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ah haddii ay kuidmaayo ninkii Boqorsool la ohan jiray oo Soomaaliya o dhan u ilmaysay oo taqiga ahaa oo Allah ka cabsan jiray, Habargidir waa bilbishay, waa dishay haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ahaa haddii ay kuidmaayo intaasoo nin haddii ay kuidmaayo, xataa wiilkii Cayrow la ohan jiray oo Al-Shabaab la oran, Al-Shabaabka ahaa, Cayr iyo Habargidir shilimay siisteen oo gantaalkii Maraykanka ku dhacay oo Florida laga hagayay haddii ay kuidmaayo. Qof kasta og haddii ay kuidmaayo inay yihiin shilin iigu rid haddii ay kuidmaayo, shilin iigu rid haddii ay kuidmaayo, aysan wadaniyiin xalaala oo daacada ahayn haddii ay kuidmaayo. Marka fidnada hadda ay wadaan Habargidir ay wado, Habargidir maxay rabtaa? Habargidir Gaalkacyo maxaa ka jira? Maxaa ka jira Gaalkacyo? Gaalkacyo waa shaqayn weyde, galaay Habargidirey ma jeerteen qabtaay buruudii waa socon weyday, dulmi iyo xaaraan. Weligaaba soo jarjar cajaladayga haddii ay kuidmaayo. Daahir Calasowow, Xaad baan ka hadlay, odayaashii Habargidir baan ka hadlay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlay, oo Dhagajuun baan ka hadlay, oo Guule waxaan ka hadlay. Ninkan haddii ay kudmaayo Sambaca ee Gaas la yidhahdo oo la shaqaysta haddii ay kudmaayo 40 malyanna Xamarkeene prime ministerkana isu rabay haddeertaan Ilaahayna la gadiye Farolana fashilay haddii ay kudmaayo baa kamid haddii ay kudmaayo. Waxaan ku leeyahay walaal Hawiye Mareexaanow, dulmigaad ka gashay Majeerteen, dulmigaad ka gashay Ogaadeen, ilaa haddana khaa'in khaa'in dhalay aad tahay, waa inaad ka toobad keento, Ilaahayna uga noqota, Ilaahayna waad inaad u noqoto oo u toobad keento haddii ay kudmaayo, haddii Ilaahayna u toobad keento haddii ay kudmaayo. Anaa kuleh Hawiye mooryaankiisu waa doofaar, doofaarna ma daahirsamo. Hawiye mooryaankiisu waa doofaar, doofaarna ma daahirsamo. Anaa kuleh wuxuu rabaa canshuur xaaraana, wuxuu rabaa beer xaaraana, wuxuu rabaa naag xaaraana, wuxuu rabaa yani beer xaaraana, wuxuu rabaa guri xaaraana. Xamar baa dowlad ka dhalanaysaa, nin walba gurigiisii buu u dagaalamahaya. Muslimka cadaaladda lagu kala baxaya. Ma ogola Habar Gidir, ma ogola in la dhaho war hal ceel oo batrool Oo haddii la gobolka Gedo ku yaal Shabeel Duula baa Khaliijka oo dhan ka gaas badan haddii la kudmaayo, oo gobolka labaad ugu weyn haddii la kudmaayo. Muxuu Mareexaan uga baahan yahay haddii la kudmaayo madaxtooyadan xunta qalalan oo Al-Shabaab ku hareeraysan yihiin, oo Daahir Calasow iyo gruubkiisa iyo ragga la shaqaysta hadda ay qorsheeyeen inay ka takhalusaan oo dilaan madaxweyne Farmaajo, ay dilaan haddii la kudmaayo, ay qorsheeyeen haddii la kudmaayo, oo lagu kiciyey already bumbooyinkii iyo miinooyinkii la diyaariyey si loo dilo haddii la kudmaayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo dilo haddii la kudmaayo, si loo dilo. Aan la socono hadda saacaddan aan la socdo calaamasaarkiisa baabuurta miinooyinku ku xiran yihiin oo Daahir Calasow iyo ragga Hawiye ay diyaariyeen haddii la kudmaayo. Al-Shabaab iswata maane, AMISOM iyo Amxaara iswata haddii la kudmaayo. Waxaan ku leeyahay jacla Mareexaan, ka toobadkeen dulmigii aad ka gashay Soomaali weyn, Isaaq aad ka gashay, Hawiye aad ka gashay, Daarood aad ka gashay. Maxamed Siyaad Barre dowlad buu u dhexeeyey, Soomaali oo dhan baana u shaqaynaysay, Soomaali oo dhan buuna ka koobnaa. Cali Samatar baa darajada ugu sarreeya haystay, Xuseen Kulmiyaa ku jiray, waxaa ku jiray intaasoo lix Banaadiriya adina wasiirro ahaa. Habar Gidir baa ciidan iyo u badnayd, Raxan Weyn baa miinaystay haystay, madaafiicda la garaaca Jareer baa ugu haystay. May maqlaysaa? Maahin Mareexaan maahin haddii la kudmaayo. Waxa caawa soo dhaliyey oo ma haddii la kudmaayo oo Hawiisiyam iyo Mareexaansi. War Mareexaan waa miskiin, beritaan idiin soo bandhigi doonaa Arreecaabuda meesha Farmaajo uga soo jeedo oo la walaalayaalo, walaalayaalow, gaajaana dishay, Soomaaliya gaajaana dishay, tuugsanaysa Soomaali tuugsanaysa, beritaan idiin soo bandhigaya haddii la kudmaayo. Waxaan ku leeyahay marka jaalle Mareexaan, walaal Hawiye, khayaanada ka toobadkeen. Ma jarteen gundaha qabso, u toobad Ilaahay u toobadkeen oo xataa walaalow ma jarteen oo dulmi baan kaa galay dheh. Saacaddan rag Mareexaan oo fajara ah oo mujrimiin ah oo khaa'iniin ah oo tuug tuug dhashay aa ku shaqa. Ma jarteen, ma jarteen baan iska dhicinno, walaal Hawiyaan nahay. War haddii Ilaahay ku idmaayo Hawiye oo walaalaha, Ilaahay baa yidhi innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keliya walaala ah. Laakiin Daahir Calasow iyo mooryaanta Hawiye ee dhiigga soo jaqay, wallaahi bilaahi tallaahi Daahir Calasow boqolaal qof buu qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi boqolaal qof buu qabaa oo Hawiye uu ka mid yahay Cabdishukri waagiisa. Hadda nin Habargida ila hadlaya hadda, wallaahi bilaahi nin Habargadiyo tab ah oo tab sigrada ila hadlayay, Ilaahay baan ku dhaartay ila hadlayay oo ii sheegaya inuu boqolaal qof uu qabo oo Hawiye waagii ashaadala dirirka oo intaasoo wiil oo Hawiye uu gacantiisa ku dilay Daahir Calasow, oo Cabdishukri oo in adeerkiisa uu dirsaday in loo soo tababaro. Waana Maraykankaana u fadhiya, Maraykanka la shaqeeya oo u fadhiya Yurub. Maraykankuna Maraykan ma keeno jawaasiistiisa, Yurub bay geystaan, meel kastay geystaan, dunida dacladeeda geystaan haddii ay ku idmahayo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Daahir Calasow wuxuu caawa aniga xasuusiyey shacabkii Soomaaliyeed ee maskiinka ee Caydid uu xasuuqay. Aniga caawa xasuusiyey haddii ay ku oo boqolaalka kun ahaa oo malaayiinta ahaa oo malaayiinta ahaa oo gabdhihii reer Xamarka ahaa ee masaakiinta ahaa oo Carab iyo Cajaba ka sheekaysay oo Baraawe qiiq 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 hooyay looga yeersiiyey haddii ay ku idmahayo, oo kutubta barkinta looga dhigay oo la gubay, la gubay, wallaahi aladii laa ilaha, la gubay. Intii soo hartayna Cadaada iyo Baxda iyo Godin Labe sidii arigii lagu kala gadanaya haddii ay ku idmahayo. Daahir Calasow xaaraanta Habargidir ee beeraha Bayamaal iyo dadka muslimiinta ay haysato weligiis isagoo ka hadlaya ma aragteen haddii ay ku idmahayo. Xaaraanta Jilib iyo Jamaame daroogada ay ku beerayaan ilaa iyo hadda beerihii dalka iyo diintii iyo dalkiiba ay dhaceen ma ka hadashan haddii ay ku idmahayo. Ma aragteen asagoo ka hadlay Indha Cadde oo biyaha webiga gadi jiray? Ma aragteen Daahir Calasow ka hadlaya? Ma aragteen? Ya ma aragteen ninkii marna Al-Shabaab iska dhigahayay, marna iska dhigaya haddii ay ku idmahayo maxkamadaha iska dhigayay, marna lahaa asagoo Etoobiya halowga la haysta Addis Ababaa weerara? Weligiis ma ka hadla haddii ay ku idmahayo. Weligii ma ka hadla, weligii ma ka hadla haddii ay ku idmahayo. Weligiis ma ka hadlay silca iyo xariirta Saleebaan iyo Sacad haddii ay mooryaantoodu ay isku dhammaystay Habargidir? Weligiis ma ka hadla haddii ay ku idmaayo. Weligiis yani xasuuqii Habargidir ay Xawaadle u geysatay weligiis ma ka hadla haddii ay ku idmaayo. Weligiis ma ka hadlay Daahir Cawas xasuuqii Habargidir ay Gaalkacyo u geysatay Majeerteen oo 500 ilaa 1000-ka wiil ay ku gowracday? Weligiis ma ka sheekeeyey xasuuqii beelaha Soomaaliyeed oo Daarood ugu weyn Xamar Habargidir ugu geystay? Weligii ma ka sheekeeyey? Maxamed Siyaad Barraa gabayra dilay, Afweyne in adeerkiina waa joogaa, Xooshkii Baray baa tuugtug dhalay ahaa. War mooryaantan tuugta oo dowladda aan rabin oo hadda ka naxsan qaranka dhashay oo Soomaali u dhalatay oo Soomaalinimadii la dhisaayo oo islaamnimadii la dhisaayo, oo caawa gabar Hawiyaha caawa ay madaxtooye fadhido oo xididkii ka xishoon waayey oo xurmayn waayey ninka seedigiisa oo ku haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haya waashay. Yaa muu ka hadla haddii ay ku idmahayo? Waryaa, waryaa, Habar Gidir Xamar loogama badno jaasuus, wallahi baan looga badnay.
Kuwa Maraykanka u shaqeeya Habargidir loogama badna, kuwa Etoobiya u shaqeeya loogama badna, kuwa gaala u shaqeeya loogama badna. Weligaa Daahir Calasow oo ka hadlaya maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo leedahay iyo xaq inaad fadeexayso walaal Hawiye, inaad fadeexayso gar baad u leedahay, waana kuu raacsanahay. Labadii xaqdarre isku raacda xaaraantay ku dagaalamaan. Daahir Calasow, Habar Gidir iyo Mareexaan xaaraan iyo mooryaannimo iyo boob iyo dooxada Jubba waxa loo yaqaano iyo kufsi iyo dhac bay mooryaantooda isku raaceen, gaalnimay isku raaceen, xaasidnimay isku raaceen, dal burburin bay isku raaceen, muslim dhac bay isku raaceen, aafa samaawaadnimay isku raaceen. Haddii Ilahay kudmaayo, ka toobad keena Habar Gidir iyo Mareexaan oo dulmigii aad u geysateen ma jirtaan. Ka toobad keena dulmigii aad u geysateen ogaadeen. Ka toobad keena dulmigii aad Daarood u geysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, Rabbi u toobad keena, ka fariista ummadda reer Mudugow. Majeerteenka Mudug iyo Habargidir iyo Mareexaan waa waxa Soomaaliya gubay weeye. Kuwaasna waa inay ka fariistaan Soomaaliya. Fariista haddii Ilahay kudmahayo, ka fariista ummadda haddii Ilahay kudmahayo. Laakiin Daahir Calasow wuxuu caawa ka sheekaynaya leeyahay gobolka Gadaan tago, Baar Dheere iyaan hebel isku duubay, hebel baan badbaadiyey, asagoo la socda mooryaantii Caydida hogaaminaya haddii Ilahay kudmahayo, oo u hay geesiyaal xoogga dalka haddii Ilahay kudmahayo. War gabdhaha Soomaaliya markay ku dayeen oo aad ku faanayso oo leeyahay hebel baan isku duubay oo badbaadiyey, maya, waa dishay, hebel adaa dilay oo hebel adaa dilay oo hebel adaa dilay oo ilaayaarkeebaa dilay oo Shabeel, Shabeel wiilkii la odhan jiray oo Habar Gidir oo baktigiisii adduun weyne oo dhan sawirtay Gedo baryo haddii la kudmaayo iyo in adeero loogama soo saarin haddii la kudmaayo ee dulmigiibaa la jabay, dulmigiibaa la jabay Habar Gidir haddii la kudmaayo. Dagaalkii Feere Qumbubux oo Caydiid dhabarka ka jabshay ee Balambal uu ku weeraray, Feere Qumbubux la yidhaahdo, oo feerihii Habargidir ay Balambal daadsan yihiin, baryo iyo in adeero loogama saarin haddii la kudmaayo. Muslimka halka labadaa meelood buu Caydiid ka jabay haddii la kudmaayo. Halkaasay ka jabtay Habargidir, dhulka ku jabtay Habargidirtii cirka saasa ahayd markay Mareexaan raadsatay oo isku salliday oo cayrsatay oo Daarad cayrsatay, Ilaahay Mareexaan buu soo celiyey oo Soomaali ka celiyey haddii la kudmaayo. Nasri iyo guul bayna u ahayd Habargidir, bay guul u ahayd haddii la kudmaayo. Jooga Habargidiray, balaayada aad buufinaysaan iyo isku dirka aad wadaan iyo dulmiga Majeerteen iyo Gaalkacyo aad ku wadaan iyo haddaad Mareexaan usoo jeesateen, inkaar Alla inku rid baan mooryaanta Hawiyo. Anaa hadda idinle xaaraan ku naaxiyo aan nasab ahayn oo gab ahayn oo liitayaala oo mooryaana inay dhahaan wax ku darsadaan ilaa iyo Dhuusa Mareeb gudmahayo inay ka jartaan haddii la kudmahayo. Waryaa, waryaa, xaaraantaada soo wada haddii la kudmahayo la kala tago, tuugyow tuug u dhala haddii la kudmahayo. In Soomaali kala goodo ayaad rabtaa, jaajuus baad nataa. Waxa caawa aad qorshaynaysaan isku dirka Soomaaliya waa kaas. Hawiya waa muslim, Hawiya waa xalaal, Hawiya sharaf buu leeyahay, caalim buu leeyahay, ahlullaahi buu leeyahay, ahlu taqwuu leeyahay, ahlu tawxiid buu leeyahay, ahlu sunnuu leeyahay, kuwa Ilaahay ducada aqbaluu leeyahay, gabdha muxajabaad buu leeyahay, quraa buu leeyahay. Laakiin inta xaaraanta faafisa adigoo kaloo mooryaanta oo jirida oo daydayga xaaraan ku naaxyada oo aan dowlad iyo qaran aan rabin ee canshuurta bilaashka haysata. Nin haddaan la hadlay, nin Habargidira, war maxay la caraysan yihiin baa iri? Habargidir maxay la caraysan tahay maa? War maxaa Hawiye la caraysan yahay maa? War waxaan la bunbuuninaya maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, war dowladnimadaad maqlaysidba qandaraas xaaraan baa lagu cunayey, waa la qaybsan jiray lacagta. Ninkaana corruptionkuu la dirirayaa, ninkaan musuq maasuquu la dirirayaa. Bal waxaan ka waraynaa hadda waxaa lasoo magacaabaya waa nin Hawiye ah oo Habar Gidiraan ka warhaya. Haddaan ka warhaya nin Habar Gidira in la magacaabayo oo Cabdinaasir la yidhaahdo oo doctora. Durba maxay dhaheen ma taqaanaa? Waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaalka xaafadda, waa dikhtar weeyaan. Waxaa loo baahan yahay nin mooryaana, waxaa loo baahan yahay nin dagaal geli kara, waxaa loo baahan yahay nin wax xadi kara, waxaa loo baahan yahay nin jaajuus noqon kara, waxaa loo baahan yahay nin Farmaajo iska dhicin kara, waxaa loo baahan yahay nin kaniya keera loo baahan yahay. Cabdinaasir waxaa weeyaan ciyaalka xaafadda weeyaan, dhakhtarka weeyaan, Habargidirtii liqi jirtay baa loo baahan yahay haddii la kudmaayo. Wiil doctor oo sharciga ilaalinayo Farmaajo isfahmayaan looma baahnay ku leeyihin haddii la kudmaayo. Wiil marna Gaalkacyo weeraraya, marna Farmaajo dhabarka ka jabinaya, marna hawiyiisam ku shaqaysan Caydidoo kalea loo baahan yahay ku leeyihin haddii la kudmaayo. Durba ayagii baa mucaaraday, durba inkaar Allah ku riday, ayagii baa mucaaraday, ayagii baa mucaaraday. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilkii gardaran hala iska celiyo. Mareexaan hadduu idin dulmiya, Soomaaliya iska celiya. Laakiin waxaan idiin hayaa Mareexaan oo gaaja dishay, Mareexaan oo qaxaya, Mareexaan oo dowladnimo wax ku, Mareexaan oo oon dilay.
Mareexaan oon isbitaal lahayn ilaa iyo hadda haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaa dhuuqayay oo dowladnimada ku shaqaysta haddii Ilaahay ku idmaayo waa Hawiya Xamar ku haysta dowladnimad maqlaysaan. Galmudugtaad maqlaysaan waa Cabdikariim ma dhaaftayo afarta tuugo Habargidir cadaalad fadhida. Wallaahi bilaahi baysa dhaafsanayd. Marka waxaa la diidan yahay waa cadaaladdaa la diidan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, meeqay Habargidir dishay, meeqay dhacday, meeqay boobtay, meeqay kufsatay, meequu Caydii dilay, meequu kufsaday, meequu liqay. Aaway dadkii Soomaaliyeed? Aawaya? 700,000 Habargidir waa dish. Markii dambena nafsigii islaamkaa ku dhacay. Caydiid baa ka Caydiid Caataa ka takhallusay, Cabdi Qeybdiid baa ka takhallusay, Sacad baa rubadda isku dhuftay, Daahir Calasow Sacad yaa rubadda isku dhuftay. Ilaa wixii mujrim oo balaayo iyo dulmi isku raaca Ilaahay baa isku sallida. Rabbi baa isku salliday Habargidir haddii Ilaahay kudmaayo. Ilaahay baa isku salliday. Haddana waxaan ku leeyahay ka fariiso Soomaali sharka. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, oo idiin daadihin doona insha Allahu tacaala mowduuc muhiim ah oo ah Mareexaan walaal Hawiye nafsigii Daarood ayaa ku dhacay. Waqul ilxaqa, qofku xaqa inuu sheego, runtana inuu sheego waa wax fiican weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda waa jecelyahay. Waxaa baxday oo faaftay Mareexaan walaal Hawiye, walaal Hawiye. Markaas nimanka Mareexaan ee mooryaanta ah waxay dulminayeen, marka walaal dulminayeen, Majeerteen bay dulminayeen. Waxay magacaa ku mutaysteen dulmiga ay dulminahayeen Ogaadeen. Waxay ku mutaysteen dulmigaas ay dulminayeen qabaa'ilka Daarood. Marka mooryaantii Mareexaan maxaa loo baxshay? Walaal Hawiye, walaal Hawiye, walaal Hawiye, walaal Hawiye. Waa mooryaan is aruursatay bay ahayn haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Rabbi subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama aha. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka u hiili gar iyo gardarro u hiili haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalka u hiili gar iyo gardarro. Rasuulkii Allahu markuu gardaran yahay garanay, laga gardaran yahay garanay inaan u hiilino, laakiin markuu gardaran yahay maxaan ugu hiilina? Waaba gardaran yahay, gacanta ka qabo yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, weligay qabyaalad kuma soo dhaqmin, haddana kuma dhaqmin, kumana dhaqmi doono. Soomaalina ma kala sokaysan. Dad waxa igu nacab kuwa aan ka dhashay, runtaana u sheega, intaas igu naceen. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisaad mucaaraday, dumisay, mucaarad Soomaali inta indhaaday u soo baxa taangi loo isticmaalay iyo beebe ninkan buu ahaa. Xijaabkan difaaciya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qadaray Maxamed Siyaad Barre xukunka inuu qabto Soomaaliya, xukunka inuu Maxamed Siyaad Barre qabto. Odayaashii ka horreeyey ama Hawiye ama Daarood ee Talyaaniga gumaysiga usoo shaqaynayey, gumaysiga usoo shaqaynayey, Maxamed Siyaad Barrena gumaysiga u shaqaynayay, Talyaaniga u shaqaynayay, haddii Ilahay gudmaayo. Kulligoodna gumaysi bay kulligood gumaysi baa siiyey. Ama ha la buunbuuniyo, Hawiyow kaca, Salaad Gabayraa la gowracay. War Hawiye nus malyuun maana 700,000 buu gowracay. Mooryaantiina Daahir Calasow baa ka mid ah dadka gowracaysay oo kii hadda ka sheekeynaya intaasoo qof baan isku maalay haddii Ilahay gudmaayo. Mooryaantii Garbahaaray buu ku leeyahay. Mooryaantii dadka xasuuqaysa oo Garbahaaray ku xasuuqaysay oo Ceel waa ku xasuuqaysay oo Luuq ku xasuuqaysay oo Caydiid raggii la socday ahaayeen haddii Ilahay gudmaayo. Jaajuus baa tahay. Waagii Cabdishukri ayaana lagu tababaray, jaajuusnimo lagu soo tababaray raggii culimmada gowracayay oo ashaadala dirarkaabaad ahayd oo Xamar ku gowracayay wiilasha Hawiye ee quraa'da.
Soomaaliya oo dhan baa ku taqaana. Maanta magaca Hawiye inaad ku shaqaysato, Hawiye, Hawiye aad ku shaqaysato adoo khaa'in ah oo gacantaada dhiig ka da'ayo, anaa hadda ku leh. Mooryaantii Caydiid baryo iyo tasbiix iyo wardi loogama saarin Gedo. Weligay dagaal ma gelin, kamana qayb qaadan, mana buunbuunin, laakiin Hawiye aad ku faanaysid yaa baan hadda kuu tilmaamaya. Haddii Ilaahay kudmaayo, baryo loogama saarin haddii Ilaahay kudmaayo gobolka Gedo Hawiye. Haddii Ilaahay kudmaayo, dhaalimiin bayna ahaayeen, mujrimiin bayna ahaayeen, mooryaan bayna ahaayeen, tuug bayna ahaayeen, naagaha kufsanaya oo xaaraan ku neex ah oo naagaha billiqaysanayay oo gabdhihii Daarood kufsaday 20 sano maahana 30 sano ay ka digi weyday. Waa Hawiye haddii Ilaahay kudmaayo. Anaa hadda kuleh hadeertaan kuwii unukaa leh caasimadda Muqdisho lahaa haddii Ilaahay kudmaayo. Anaa hadda kule Daahirow, anaa haddii Ilaahay kudmaayo, khaayin baa tahay, caadilna ma tihid, wadanina ma tihid. Haddaad gumaysi ka hadlaysid oo Amxaaradii tahay, Axmed Cabdisalaam baa safaaradda Etoobiya fadhiya. Axmed Cabdisalaam baa Amxaarada soo fasaxa. Axmed Cabdisalaam baa Gurceel keenay, Ceelbuur keenay, Beledweyne keenay, Dhusamareeb keenay, Geda keenay, oo safiirka Soomaaliya qaramada UN, African Unionna ninka ku difaaca Etoobiya isagoo safiirka Soomaaliya weeye haddii Ilaahay kudmaayo. Weligaa ma ka hadasha Amxaarka Amxaarku dhalay oo halkan Maraykanna inta yimaada malaayiinta ka gurta, ashaadala dirirka haddii Ilaahay kudmaayo, oo aad taageerto oo in adeerkaaya? Ma weligaa ma ka hadasha haddii Ilaahay kudmaayo? Kamaada hadlin. Waxaan ku leeyahay gobolka Gedo Hawiye Mareexaan waa khaldan yahay. Walaal Hawiye dhaalim, dhaalim dhalay weeye Mareexaan. Axdina male Hawiye, ballanna male Hawiye, cadaaladna male Hawiye. Xaaraan inuu ku naaxu raba Hawiye. Hadduu anaa hadda kula hadii ku wadani maahan xalaala wadani oo cadaalad ma yaqaano oo waddan dhis ma yaqaano, canshuur bilaa xaaraana, beer xaaraana, mooryaannimo xaaraana, waxaasuu rabaa Daahir Calasow. Wuxuu ka baqayaa Daahir Calasow dowlad baa dhismaysa, Shabeellooyinka laga kicinayaa Habargidir, beerihii dowladdaa la soo celinahayaa, Biyamaal baa xaqiisii loo celinaya, Shaashi iyo reer Baraawa loo xoraynaya. Daahir Calasow Jamaame iyo Jilibba masaakiintii loo xoraynaya. Ma ogola Daahir Calasow, dowlad ma rabo, mooryaanna dowlad ma rabto haddii Ilahay kudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi bayse dowlad rabin haddii Ilahay kudmaayo. Anaa ikule kulligoodna waa isku raacsan yihiin khaayinkaas, khaayinul waddanka oo mooryaanka bay u sacabatumayaan haddii Ilahay kud Daahir Calasow, Daahir Calasow haddii Ilahay kudmaayo. Wargedo maxay ka galabsatay haddii Ilahay kudmaayo Habargidir? Haddii Ilahay kudmaayo, maxay ka doontay? Maxay ka doontay haddii Ilahay kudmaayo? Dadkan masaakiinta ah oo qur-aankooda akhrisanayay oo kaba tegay Xamar baa uga tegay, Soomaalinimo hadday rabeen may ku dhawaaqaan. Bal Daahir Calasow wuxuu ka sheekaynaa, war meeqay xasuuqdeen Salaad Gabayre iyo kacdoonkii Haweeye waa baaba'ay. Daahir Calasowow, Hawiyow, Hawiyow, Mareexaan waxaa lagu xantaa walaal Hawiye, laakiin Mareexaan daalim, daalim dhalay weeye. Majeerteenbu dulmi ka galay oo Dhulbahantu dulmi ka galay oo Leelkasu dulmi ka galay oo Awrtablu dulmi ka galay oo wuxuu ka galay, yani wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo, wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo Warsangeli buu ka galay oo wuxuu ka galay haddii ay Ogaadeen buu ka galay. Daalimiin mujrimiina wey haddii ay kuidmahayo. Mujrimiintii dooxada Jubba la baxday ee Kismaayo fadhiday oo markii ugu dambaysay inta Baraawe isugu tageen Indha Cadde, Goobaala iyo Seeraar iyo Indha Cadde isdhaarsadeen oo kitaabka beenta ay ku dhaarteen, Habargidir ku dhaaratay oo dhabartibinta ay ku dhufatay iyadoo haddii ay magaca Wiye isticmaalaysa haddii ay kuidmaayo. Ninkii Seeraar saas ah qarax khiyaanada Habargidir iyo dulmiga Habargidir Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeeda. Aan kala saarno. Waddani xalaala ka buuxa Habargidir, culummo ehlullaahiyaa ka buuxda, quraa baa ka buuxda, laakiin waa dilaan, waa dilaan, waana gataan Habargidir, waa gataan haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ah haddii ay kuidmaayo ninkii Boqorsool la ohan jiray oo Soomaaliya o dhan u ilmaysay oo taqiga ahaa oo Allah ka cabsan jiray, Habargidir waa bilbishay, waa dishay haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ahaa haddii ay kuidmaayo intaasoo nin haddii ay kuidmaayo, xataa wiilkii Cayrow la ohan jiray oo Al-Shabaab la oran, Al-Shabaabka ahaa, Cayr iyo Habargidir shilimay siisteen oo gantaalkii Maraykanka ku dhacay oo Florida laga hagayay haddii ay kuidmaayo. Qof kasta og haddii ay kuidmaayo inay yihiin shilin iigu rid haddii ay kuidmaayo, shilin iigu rid haddii ay kuidmaayo, aysan wadaniyiin xalaala oo daacada ahayn haddii ay kuidmaayo. Marka fidnada hadda ay wadaan Habargidir ay wado, Habargidir maxay rabtaa? Habargidir Gaalkacyo maxaa ka jira? Maxaa ka jira Gaalkacyo? Gaalkacyo waa shaqayn weyde, galaay Habargidirey ma jeerteen qabtaay buruudii waa socon weyday, dulmi iyo xaaraan. Weligaaba soo jarjar cajaladayga dil ay kuidmaayo. Daahir Calasowow, Xaad baan ka hadlay oo.
Odayaashii Habargidir baan ka hadlay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlay, oo Dhagajuun baan ka hadlay, oo Guule waxaan ka hadlay. Ninkan haddii la kudmaayo Sambaca ee Gaas la yidhahdo oo la shaqaysta, haddii la kudmaayo 40 malyanna Xamarkeene prime ministerkana isu rabay haddeertaan Ilaahayna la gadiye Farolana fashilay, haddii la kudmaayo baa kamid, haddii la kudmaayo. Waxaan ku leeyahay, walaal Hawiye Mareexaanow, dulmigaad ka gashay Majeerteen, dulmigaad ka gashay Ogaadeen, ilaa haddana khaa'in khaa'in dhalay aad tahay, waa inaad ka toobad keento, Ilaahayna uga noqotaa. Ilaahayna waad inaad u noqoto oo u toobad keento haddii ay kudmaayo, haddii Ilaahayna u toobad keento, haddii ay kudmaayo. Anaa kuleh, Hawiye mooryaankiisu waa doofaar, doofaarna ma daahirsamo. Hawiye mooryaankiisu waa doofaar, doofaarna ma daahirsamo. Anaa kuleh, wuxuu rabaa canshuur xaaraana, wuxuu rabaa beer xaaraana, wuxuu rabaa naag xaaraana, wuxuu rabaa yani beer xaaraana, wuxuu rabaa guri xaaraana. Xamar baa dawlad ka dhalanaysaa, nin walba gurigiisii buu u dagaalamahaya. Muslimka cadaaladda lagu kala baxaya. Ma ogola Habar Gidir, ma ogola in la dhaho war hal ceel oo batrool oo haddii la gobolka Geda ku yaal, Shabeel Duula baa Khaliijka oo dhan ka gaas badan, haddii la kudmaayo, oo gobolka labaad ugu weyn, haddii la kudmaayo. Muxuu Mareexaan uga baahan yahay, haddii la kudmaayo, madaxtooyadan xunta qalalan oo Al-Shabaab ku hareeraysan yihiin, oo Daahir Calasow iyo gruubkiisa iyo ragga la shaqaysta hadda ay qorsheeyeen inay ka takhalusaan oo dilaan madaxweyne Farmaajo, ay dilaan, haddii la kudmaayo, ay qorsheeyeen, haddii la kudmaayo, oo lagu kiciyey already bumbooyinkii iyo miinooyinkii la diyaariyey si loo dilo, haddii la kudmaayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo dilo, haddii la kudmaayo, si loo dilo. Aan la socono hadda saacaddan aan la socdo calaamasaarkiisa baabuurta miinooyinku ku xiran yihiin oo Daahir Calasow iyo ragga Hawiye ay diyaariyeen, haddii la kudmaayo. Al-Shabaab iswata maane, AMISOM iyo Amxaara iswata, haddii la kudmaayo. Waxaan ku leeyahay, jacla Mareexaan, ka toobadkeen dulmigii aad ka gashay Soomaali weyn, Isaaq aad ka gashay, Hawiye aad ka gashay, Daarood aad ka gashay. Maxamed Siyaad Barre dowlad buu u dhexeeyey, Soomaali oo dhan baana u shaqaynaysay, Soomaali oo dhan buuna ka koobnaa. Cali Samatar baa darajada ugu sarreeya haystay, Xuseen Kulmiyaa ku jiray, waxaa ku jiray intaasoo lix Banaadiriya adina wasiirro ahaa. Habar Gidir baa ciidan iyo u badnayd, Raxan Weyn baa miinaystay haystay, madaafiicda la garaaca Jareer baa ugu haystay. May maqlaysaa? Ma ahayn Mareexaan, ma haddii la kudmaayo. Waxa caawa soo dhaliyey oo ma haddii la kudmaayo oo Hawiisiyam iyo Mareexaasi. War Mareexaan waa miskiin, beritaan idiin soo bandhigi doonaa Carre Caabuda meesha Farmaajo uga soo jeedo oo la walaalayaalo, walaalayaalow, gaajaana dishay, Soomaaliya gaajaana dishay, tuugsanaysa Soomaali tuugsanaysa. Beritaan idiin soo bandhigaya haddii la kudmaayo. Waxaan ku leeyahay marka, jaalle Mareexaan, walaal Hawiye, khayaanada ka toobadkeen. Ma jarteen gundaha qabso, u toobad, Ilaahay u toobadkeen oo xataa walaalow ma jarteen oo dulmi baan kaa galay dheh. Saacaddan rag Mareexaan oo fajara ah oo mujrimiin ah oo khaa'iniin ah oo tuug tuug dhashay aa ku shaqa. Ma jarteen, ma jarteen iska dhicino, walaal Hawiyaan nahay. War haddii Ilaahay ku idmaayo, Hawiye oo walaalaha, Ilaahay baa yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniinta keliya walaala ah. Laakiin Daahir Calasow iyo mooryaanta Hawiye ee dhiigga soo jaqay, wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir Calasow boqolaal qof buu qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaal qof buu qabaa oo Hawiye uu ka mid yahay. Cabdishukri waagiisa hadda nin Habargida ila hadlaya hadda, wallaahi bilaahi, nin Habargadiyo top ah oo top secret ila hadlayay, Ilaahay baan ku dhaartay, ila hadlayay oo ii sheegaya inuu boqolaal qof uu qabo oo Hawiye waagii ashaadala dirirka oo intaasoo wiil oo Hawiye uu gacantiisa ku dilay Daahir Calasow, oo Cabdishukri oo in adeerkiisa uu dirsaday in loo soo tababaro. Waana Maraykankaana u fadhiya, Maraykanka la shaqeeya oo u fadhiya Yurub. Maraykankuna Maraykan ma keeno jawaasiistiisa, Yurub bay geystaan, meel kastay geystaan, dunida dacladeeda geystaan, haddii ay ku idmahayo. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Daahir Calasow wuxuu caawa aniga xasuusiyey shacabkii Soomaaliyeed ee maskiinka ee Caydid uu xasuuqay. Aniga caawa xasuusiyey haddii ay ku oo boqolaalka kun ahaa oo malaayiinta ahaa oo malaayiinta ahaa oo gabdhihii reer Xamarka ahaa ee masaakiinta ahaa Carab iyo Cajaba ka sheekaysay oo Baraawe qiiq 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 hooyay looga yeersiiyey, haddii ay ku idmahayo, oo kutubta barkinta looga dhigay oo la gubay, la gubay, wallaahi aladii laa ilaha, la gubay. Intii soo hartayna Cadaada iyo Baxda iyo Godin Labe sidii arigii lagu kala gadanaya, haddii ay ku idmahayo. Daahir Calasow xaaraanta Habargidir ee beeraha Bayamaal iyo dadka muslimiinta ay haysato weligiis isagoo ka hadlaya ma aragteen, haddii ay ku idmahayo. Xaaraanta Jilib iyo Jamaame daroogada ay ku beerayaan ilaa iyo hadda beerihii dalka iyo diintii iyo dalkiiba ay dhaceen, ma ka hadashan, haddii ay ku idmahayo? Ma aragteen asagoo ka hadlaya Indha Cadde oo biyaha webiga gadi jiray? Ma aragteen Daahir Calasow ka hadlaya? Ma aragteen? Ya ma aragteen ninkii marna Al-Shabaab iska dhigahayay, marna iska dhigaya, haddii ay ku idmahayo, maxkamadaha iska dhigayay, marna lahaa asagoo Etoobiya halowga la haysta Addis Ababaa weerara? Weligiis ma ka hadla, haddii ay ku idmahayo? Weligii ma ka hadla.
Weligii ma ka hadla haddii la kudmahayo? Weligiis ma ka hadlay silca iyo xariirta Saleebaan iyo Sacad haddii la mooryaantoodu ay isku dhammaystay Habargidir? Weligiis ma ka hadla haddii la kudmahayo? Weligiis yani xasuuqii Habargidir ay Xawaadle u geysatay weligiis ma ka hadla haddii la kudmahayo? Weligiis ma ka hadlay Daahir Caways xasuuqii Habargidir ay Gaalkacyo u geysatay Majeerteen oo 500 ilaa 1000-ka wiil ay ku gowracday? Weligiis ma ka sheekeeyey xasuuqii beelaha Soomaaliyeed oo Daarood ugu weyn Xamar Habargidir ugu geystay? Weligii ma ka sheekeeyey? Maxamed Siyaad Barraa gabayra dilay, Afweyne in adeerkiina waa joogaa, Xoosh Kibray baa tuugtug dhalay ahaa. War mooryaantan tuugta oo dowladda aan rabin oo hadda ka naxsan qaranka dhashay oo Soomaali u dhalatay oo Soomaalinimadii la dhisaayo oo islaamnimadii la dhisaayo, oo caawa gabar Hawiyaha caawa ay madaxtooye fadhido oo xididkii ka xishoon waayey oo xurmayn waayey ninka seedigiisa oo ku haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haya waashay yaa muu ka hadla haddii ay kudmahayo? Waryaa, waryaa, Habar Gidir Xamar loogama badna jaasuus, wallahi baan looga badnay. Kuwa Maraykanka u shaqeeya Habar Gidir loogama badna, kuwa Etoobiya u shaqeeya loogama badna, kuwa gaala u shaqeeya loogama badna. Weligaa Daahir Calasow oo ka hadlaya maaragtay haddii ay kudmahayo leedahay iyo xaq inaad fadeexayso walaal Hawiye inaad fadeexayso gar baad u leedahay, waana kuu raacsanahay. Labadii xaqdarre isku raacda xaaraantay ku dagaalamaan. Daahir Calasow, Habar Gidir iyo Mareexaan xaaraan iyo mooryaannimo iyo boob iyo dooxada Jubba waxa loo yaqaano iyo kufsi iyo dhac bay mooryaantooda isku raaceen, gaalnimay isku raaceen, xaasidnimay isku raaceen, dal burburin bay isku raaceen, muslim dhac bay isku raaceen, aafa samaawaadnimay isku raaceen. Haddii laa kudmaayo, ka toobad keena Habar Gidir iyo Mareexaan oo dulmigii aad u geysateen ma jirtaan. Ka toobad keena dulmigii aad u geysateen ogaadeen. Ka toobad keena dulmigii aad Daarad u geysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, Rabbi u toobad keena, ka fariista ummadda reer Mudugow. Majeerteenka Mudug iyo Habargidir iyo Mareexaan waa waxa Soomaaliya gubay weeye. Kuwaasna waa inay ka fariistaan Soomaaliya. Fariista haddii la kudmahayo, ka fariista ummadda haddii la kudmahayo. Laakiin Daahir Calasow wuxuu caawa ka sheekaynaya leeyahay gobolka Gadaan tago Baar Dheere iyaan hebel isku duubay, hebel baan badbaadiyey, asagoo la socda mooryaantii Caydida hogaaminaya haddii la kudmahayo oo u hay geesiyaal xoogga dalka haddii la kudmahayo. War gabdhaha Soomaaliya markay ku dayeen oo aad ku faarayso oo leeyahay hebel baan isku duubay oo badbaadiyey, maya, waa dishay, hebel adaa dilay oo hebel adaa dilay oo hebel adaa dilay oo inadeerkeebaa dilay oo Shabeel, Shabeel wiilkii la odhan jiray oo Habar Gidir oo baktigiisii adduunweyne oo dhan sawirtay Gedo baryo haddii la kudmaayo iyo in adeero loogama soo saarin haddii la kudmaayo ee dulmigiibaa la jabay, dulmigiibaa la jabay Habar Gidir haddii la kudmaayo. Dagaalkii Feera Qumbubux oo Caydiid dhabarka ka jabshay ee Balanbal uu ku weeraray Feera Qumbubux la yidhaahdo oo feerihii Habargidir ay Balanbal daadsan yihiin, baryo iyo in adeero loogama saarin haddii la kudmaayo. Muslimka halka labadaa meelood buu Caydiid ka jabay haddii la kudmaayo. Halkaasay ka jabtay Habargidir, dhulka ku jabtay Habargidirtii cirka saasa ahayd markay Mareexaan raadsatay oo isku salliday oo cayrsatay oo Daarad cayrsatay, Ilaahay Mareexaan buu soo celiyey oo Soomaali ka celiyey haddii la kudmaayo. Nasri iyo guul bayna u ahayd Habargidir bay guul u ahayd haddii la kudmaayo. Jooga Habargidiray, balaayada aad buufinaysaan iyo isku dirka aad wadaan iyo dulmiga Majeerteen iyo Gaalkacyo aad ku wadaan iyo haddaad Mareexaan usoo jeesateen, inkaar Alla inku rid baan mooryaanta Hawiyo. Anaa hadda idinle xaaraan ku naaxiyo aan nasab ahayn oo gab ahayn oo liitayaala oo mooryaana inay dhahaan wax ku darsadaan ilaa iyo Dhuusa Mareeb gudmahayo inay ka jartaan haddii la kudmahayo. Waryaa, waryaa, xaaraantaada soo wada haddii la kudmahayo la kala tago, tuugyow tuug u dhala haddii la kudmahayo. In Soomaali kala goodo ayaad rabtaa, jaajuus baad nataa. Waxa caawa aad qorshaynaysaan isku dirka Soomaaliya waa kaas. Hawiya waa muslim, Hawiya waa xalaal, Hawiya sharaf buu leeyahay, caalim buu leeyahay, ahlullaahi buu leeyahay, ahlu taqwuu leeyahay, ahlu tawxiid buu leeyahay, ahlu sunnuu leeyahay, kuwa Ilaahay ducada aqbaluu leeyahay, gabdha muxaajabaad buu leeyahay, quraa buu leeyahay. Laakiin inta xaaraanta faafisa adigoo kaloo mooryaanta oo jirida oo daydayga xaaraan ku naaxyada oo aan dowlad iyo qaran aan rabin ee canshuurta bilaashka haysata. Nin haddaan la hadlay, nin Habargidira, war maxay la caraysan yihiin baa iri? Habargidir maxay la caraysan tahay maa? War maxaa Hawiye la caraysan yahay maa? War waxaan la bunbuninaya maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, war dowladnimadaad maqlaysidba qandaraas xaaraan baa lagu cunayey, waa la qaybsan jiray lacagta. Ninkaana corruptionkuu la dirirayaa, ninkaan musuq maasuquu la dirirayaa. Bal waxaan ka waraynaa hadda waxaa lasoo magacaabaya waa nin Hawiye ah oo Habar Gidiraan ka warhaya. Haddaan ka warhaya nin Habargidira in la magacaabayo oo Cabdinaasir la yidhaahdo oo doctora. Durba maxay dhaheen ma taqaanaa? Waa ciyaalka xaafadda.
Waa ciyaalka xaafadda, waa dikhtar weeyaan. Waxaa loo baahan yahay nin mooryaana, waxaa loo baahan yahay nin dagaal geli kara, waxaa loo baahan yahay nin wax xadi kara, waxaa loo baahan yahay nin jaajuus noqon kara, waxaa loo baahan yahay nin Farmaajo iska dhicin kara, waxaa loo baahan yahay nin kanya keena loo baahan yahay. Cabdinaasir waxaa weeyaan ciyaalka xaafadda weeyaan, dhakhtarka weeyaan, Habaar Gidirtii liqi jirtay baa loo baahan yahay haddii la kudmaayo. Wiil doctooro sharciga ilaalinayo, Farmaajo isfahmayaan looma baahnay ku leeyihin haddii la kudmaayo. Wiil marna Gaalkacyo weeraraya, marna Farmaajo dhabarka ka jabinaya, marna hawiyiisam ku shaqaysan Caydidoo kalea loo baahan yahay ku leeyihin haddii la kudmaayo. Durba ayagii baa mucaaraday, durba inkaar Allah ku riday, ayagii baa mucaaraday, ayagii baa mucaaraday. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilkii gardaran hala iska celiyo. Mareexaan hadduu idin dulmiya, Soomaaliya iska celiya. Laakiin waxaan idiin hayaa Mareexaan oo gaaja dishay, Mareexaan oo qaxaya, Mareexaan oo dowladnimo wax ku, Mareexaan oo oon dilay, Mareexaan oon isbitaal lahayn ilaa iyo hadda haddii ay kudmahayo. Waxaa dhuuqayay oo dowladnimada ku shaqaysta haddii ay kudmahayo waa Hawiya Xamar ku haysta dowladnimaad maqlaysaan, Galmudugtaad maqlaysaan, waa Cabdikariim ma dhaaftay afarta tuugo Habargidir cadaalad fadhida. Wallaahi bilaahi baysa dhaafsanayd. Marka waxaa la diidan yahay waa cadaaladdaa la diidan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, meeqay Habargidir dishay, meeqay dhacday, meeqay boobtay, meeqay kufsatay, meequu Caydii dilay, meequu kufsaday, meequu liqay. Aaway dadkii Soomaaliyeed? Aawaya? 700,000 Habargidir waa dish. Markii dambena nafsigii islaamkaa ku dhacay. Caydiid baa ka Caydiid Caataa ka takhallusay, Cabdi Qeybdiid baa ka takhallusay, Sacad baa rubadda isku dhuftay, Daahir Calasow Sacad yaa rubadda isku dhuftay. Ilaa wixii mujrim oo balaayo iyo dulmi isku raaca, Ilaahay baa isku sallida, Rabbi baa isku salliday Habargidir haddii Ilahay kudmaayo. Ilaahay baa isku salliday. Haddana waxaan ku leeyahay, ka fariiso Soomaali sharka. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, oo idiin daadihin doona insha Allahu tacaala mowduuc muhiim ah oo ah Mareexaan walaal Hawiye nafsigii Daarood ayaa ku dhacay. Waqul ilxaqa, qofku xaqa inuu sheego, runtana inuu sheego waa wax fiican weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda waa jeceliya. Waxaa baxday oo faaftay Mareexaan walaal Hawiye, walaal Hawiye. Markaas nimanka Mareexaan ee mooryaanta ah waxay dulminayeen, marka walaal dulminayeen, Majeerteen bay dulminayeen. Waxay magacaa ku mutaysteen dulmiga ay dulminahayeen Ogaadeen. Waxay ku mutaysteen dulmigaas ay dulminayeen qabaa'ilka Daarood. Marka mooryaantii Mareexaan maxaa loo baxshay? Walaal Hawiye, walaal Hawiye, walaal Hawiye, walaal Hawiye. Waa mooryaan is aruursatay bay ahayn haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Rabbi subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama aha. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili gar iyo gardarro u hiili haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalkaa u hiili gar iyo gardarro. Rasuulkii Allahu markuu gardaran yahay garanay, laga gardaran yahay garanay inaan u hiilino, laakiin markuu gardaran yahay maxaan ugu hiilina? Waaba gardaran yahay, gacanta ka qabo yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, weligay qabyaalad kuma soo dhaqmin, haddana kuma dhaqmin, kumana dhaqmi doono. Soomaalina ma kala sokaysan. Dad waxa igu necab kuwa aan ka dhashay, runtaana u sheega, intaas igu naceen. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisaad mucaaraday, dumisay, mucaarad Soomaali inta indhaaday u soo baxa taangi loo isticmaalay iyo beebe ninkan buu ahaa. Xijaabkan difaaciya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qadaray Maxamed Siyaad Barre xukunka inuu qabto Soomaaliya.
Xukunka inuu Maxamed Siyaad Barre qabto. Odayaashii ka horreeyey ama Hawiye ama Daarood ee Talyaaniga gumaysiga usoo shaqaynayey, gumaysiga usoo shaqaynayey, Maxamed Siyaad Barrena gumaysiga u shaqaynayay, Talyaaniga u shaqaynayay, haddii la gudmaayo. Kulligoodna gumaysi kulligood gumaysi baa siiyey. Ama ha la buunbuuniyo, Hawiyow kaca, Salaad Gabayraa la gowracay. War Hawiye nus malyuun maana 700,000 buu gowracay. Mooryaantiina Daahir Calasow baa ka mid ah dadka gowracaysay oo kii hadda ka sheekeynaya intaasoo qof baan isku maalay haddii la gudmaayo. Mooryaantii Garbahaarey buu ku leeyahay. Mooryaantii dadka xasuuqaysa oo Garbahaarey ku xasuuqaysay oo Ceel waa ku xasuuqaysay oo Luuq ku xasuuqaysay oo Caydiid raggii la socday ahaayeen haddii la gudmaayo. Jaajuus baa tahay. Waagii Cabdishukri ayaana lagu tababaray, jaajuusnimo lagu soo tababaray raggii culimmada gowracayay oo ashaadala dirarkaabaad ahayd oo Xamar ku gowracayay wiilasha Hawiye ee quraa'da Soomaaliya oo dhan baa ku taqaana. Maanta magaca Hawiye inaad ku shaqaysato, Hawiye Hawiye aad ku shaqaysato adoo khaa'in ah oo gacantaada dhiig ka da'ayo, anaa hadda ku leh. Mooryaantii Caydiid baryo iyo tasbiix iyo wardi loogama saarin Gedo. Weligay dagaal ma gelin, kamana qayb qaadan, mana buunbuunin, laakiin Hawiye aad ku faanaysid yaa baan hadda kuu tilmaamaya haddii la kudmaayo. Baryo loogama saarin haddii la kudmaayo gobolka Gedo Hawiye haddii la kudmaayo. Dhaalimiin bayna ahaayeen, mujrimiin bayna ahaayeen, mooryaan bayna ahaayeen, tuug bayna ahaayeen, naagaha kufsanaya oo xaaraan ku neex ah oo naagaha billiqaysanayay oo gabdhihii Daarood kufsaday 20 sano maahana 30 sano ay ka digi weyday. Waa Hawiye haddii la kudmaayo. Anaa hadda kuleh hadeertaan kuwii unukaa leh caasimadda Muqdisho lahaa haddii la kudmaayo. Anaa hadda kule Daahirow, anaa haddii la kudmaayo. Khaayin baa tahay, caadilna ma tihid, wadanina ma tihid. Haddaad gumaysi ka hadlaysid oo Amxaaradii tahay, Axmed Cabdisalaam baa safaaradda Etoobiya fadhiya. Axmed Cabdisalaam baa Amxaarada soo fasaxa. Axmed Cabdisalaam baa Gurceel keenay, Ceelbuur keenay, Beledweyne keenay, Dhusamareeb keenay, Geda keenay, oo safiirka Soomaaliya qaramada UN, African Unionna ninka ku difaaca Etoobiya isagoo safiirka Soomaaliya weeye haddii la gudmayo. Weligaa ma ka hadasha Amxaarka Amxaarku dhalay oo halkan Maraykanna inta yimaada malaayiinta ka gurta, ashaadala dirirka haddii la kudmaayo, oo aad taageerto oo in adeerkaa? Ma weligaa ma ka hadasha haddii la kudmaayo? Kamaada hadlin. Waxaan ku leeyahay gobolka Gedo Hawiye Mareexaan waa khaldan yahay. Walaal Hawiye dhaalim, dhaalim dhalay weeye Mareexaan. Axdina male Hawiye, ballanna male Hawiye, cadaaladna male Hawiye. Xaaraan inuu ku naaxu raba Hawiye. Hadduu anaa hadda kula dilaa wadani maahan xalaala wadani oo cadaalad ma yaqaano oo waddan dhis ma yaqaano, canshuur bilaa xaaraana, beer xaaraana, mooryaannimo xaaraana, waxaasuu rabaa Daahir Calasow. Wuxuu ka baqayaa Daahir Calasow dowlad baa dhismaysa, Shabeellooyinka laga kicinayaa Habargidir, beerihii dowladdaa la soo celinahayaa, Biyamaal baa xaqiisii loo celinaya, Shaashi iyo reer Baraawa loo xoraynaya. Daahir Calasow Jamaame iyo Jilibba masaakiintii loo xoraynaya. Ma ogola Daahir Calasow, dowlad ma rabo, mooryaanna dowlad ma rabto haddii la kudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi bayse dowlad rabin haddii la kudmaayo. Anaa ikule kulligoodna waa isku raacsan yihiin khaayinkaas, khaayinul waddanka oo mooryaanka bay u sacabatumayaan haddii la kud Daahir Calasow, Daahir Calasow haddii la kudmaayo. Wargado maxay ka galabsatay haddii la kudmaayo Habargidir? Haddii la kudmaayo maxay ka doontay? Maxay ka doontay haddii la kudmaayo? Dadkan masaakiinta ah oo qur-aankooda akhrisanayay oo kaba tegay Xamar baa uga tegay, Soomaalinimo hadday rabeen may ku dhawaaqaan. Bal Daahir Calasow wuxuu ka sheekaynaa, war meeqay xasuuqdeen Salaad Gabayre iyo kacdoonkii Haweeye waa baaba'ay. Daahir Calasowow, Hawiyow, Hawiyow, Mareexaan waxaa lagu xantaa walaal Hawiye, laakiin Mareexaan daalim, daalim dhalay weeye. Majeerteenbu dulmi ka galay oo Dhulbahantu dulmi ka galay oo Leelkasu dulmi ka galay oo Awrtablu dulmi ka galay oo wuxuu ka galay, yani wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo, wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo Warsangeli buu ka galay oo wuxuu ka galay haddii ay Ogaadeen buu ka galay. Daalimiin mujrimiina wey haddii ay kuidmahayo. Mujrimiintii dooxada Jubba la baxday ee Kismaayo fadhiday oo markii ugu dambaysay inta Baraawe isugu tageen Indha Cadde, Goobaala iyo Seeraar iyo Indha Cadde isdhaarsadeen oo kitaabka beenta ay ku dhaarteen, Habargidir ku dhaaratay oo dhabartibinta ay ku dhufatay iyadoo haddii ay magaca Wiye isticmaalaysa haddii ay kuidmaayo. Ninkii Seeraar saas ah qarax khiyaanada Habargidir iyo dulmiga Habargidir Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeeda. Aan kala saarno. Waddani xalaala ka buuxa Habargidir, culummo ehlullaahiyaa ka buuxda, quraa baa ka buuxda, laakiin waa dilaan, waa dilaan, waana gataan Habargidir, waa gataan haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ah haddii ay kuidmaayo ninkii Boqorsool la ohan jiray oo Soomaaliya o dhan u ilmaysay oo taqiga ahaa oo Allah ka cabsan jiray, Habargidir waa bilbishay, waa dishay haddii ay kuidmaayo.
Waxaa ka mid ahaa haddii la kudmahayo intaasoo nin haddii la kudmahayo, xataa wiilkii Cayrow la oran jiray oo Al-Shabaab la oran Al-Shabaabka ahaa, Cayr iyo Habargidir shilimay sisteero gantaalkii Maraykanka ku dhacay oo Florida laga hagayay haddii la kudmahayo. Qof kasta og haddii la kudmahayo inay yihiin shilin iigu rid haddii la kudmahayo, shilin iigu rid haddii la kudmahayo, aysan wadaniyiin xalaala oo daacada ahayn haddii la kudmahayo. Marka fidnada hadda ay wadaan Habargidir ay wado, Habargidir maxay rabtaa? Habargidir Gaalkacyo maxaa ka jira? Maxaa ka jira Gaalkacyo? Gaalkacyo waa shaqayn weyde, galaay Habargidirey ma jirteen qabtaay buruudii waa socon weyday, dulmi iyo xaaraan weligaaba soo jarjar cajaladayga dilay.